Deganayn saddex qofaa ku dhimatay, saddex dumar oo uur laha ku dhimatay. Dowladdiina tiri biyaan idiin keenaynaa, hal maalin nalooma shubin, waqti dhayd nalooma shubin biyo oo biyo nalama siin. Halkaa intuu maayarku istaago, halkaa bartaas istaaga, geedkaa quraca hoostiisa.
Halkii nalooga gurmanayey ee gaadhiga naloogaga qaadayay ama si goob dhakhtareed aanu ka gaadhaynay waanu ka nimi.
Waxaan ku subdheeba waa waay. Marka xaggaa carruur keena, meela carruur keena ma tahay? 15 carruuraan haystaa, 15 carruur wax halkaas meel la keena ma tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad dabcan iga daawanaysaan oo bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad ina soo booqato, fadlan subscribe inagu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan ee halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii saar. Sidoo kale, haddii aadan weli kusoo biirin baraha kale aan ku leeyahay bulshada sida Facebooka iyo waxa la yidhahdo TikToka, ina soo follow garee oo ina soo raac. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan ku haynaa muuqaal runtii naxdin leh oo aniga argagax igu abuuray. Muuqaalkan wuxuu inagaga yimi dhinaca iyo magaalada Hargeysa, waxaana uu ku saabsan yahay dad danyar ah oo wax mahaysato ah oo aad u liita, oo inta laga soo saaray guryihii iyo goobihii ay ku noolaayeen lagu daadiyey duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Naasa Hablood. Kadibna halkaa looga tegey. Suuli ma haystaan, xanaano ma haystaan, MCH male, biyo male, nolol dhan adugu wixii aasaasi u ahaa oo dhan mana laha, oo deegaanku ma laha, meesha lagu qubay ma laha, xataa uma dhowo. Oo maxaan kuu sheegay, waa inay bas iyo baabuur iyo wax intay qaataan ay magaaladii Hargeysa ay aadaan markaasi. Taasina waxaa ku leeyihiin markaad sii socoto iyo markaad soo socoto waa min 7,000 oo lacagta Somaliland. Waa qof aan 7,000 laga yaabo inaysan sooba gelinba, oo dexgay ka soo gelaysaa? Meesha ayar sandiqada ee lagu soo daadiyey buu dhex fadhiyaa. Ma shaqo ma laha, waxba ma laha, nolol ma taalo. Yacni waa nolol aad iyo aad u adag. Waxa ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah hooyooyinka halkaasi ku noolay in muddadii labada bilood ee ugu dambeysay ee halkaasi ay ku noolaayeen lagu soo daadiyey ay tiraba saddex qof ku dhinteen halkaasi, isla markaana ay ku jireen laba haweena oo markaas uur lahayd ama uur lahaa. Haatan sidoo kale waxaa meeshaas yaalla aabba xanuunsan iyo dad kale oo iyaguna xanuunsan oo xaaladooda ay adag tahay. Nidaamkii iyo maamulkii meesha kusoo daadiyeyna dibba ugama daba imaanin. Hal mar buu maayirku noo yimi bay leeyihiin, markaasna wuxuu nagu yidhi qofkii meesha kasoo dhaqaaqa waa ka qaadaya booska oo qof kalaan siinaya. Waa qof meeshiisii horena laga soo saaray, laga soo tuuray, meeshii cusbadeeda mana la yidhi haddaad kasoo dhaqaaqdo waa lagaa qaadayaa, nololna aysan meeshii u oolin. Waa xaalad aad iyo aad u adag. Bal aynu muuqaalka isla fiirinno oo aynu isla eegno hooyooyinkaasi afka furtay.
Halkan oo ah xaafadda Naasa Hablood 3 oo la dejiyey dadkii laga raray agagaarka taliska ciidanka booliska Somaliland, ayaa dadka la dejiyey halkani waxa ay sheegeen in xaaladda nololeed ee ka jirta goobtani ay tahay mid adag, maadaama aanay xaafaduhu badankoodu aanay lahaynba wax musqul amaba suuli ah. Balse arrimaha ugu waaweyn ee xaaladda bini'aadantinimo si weyn u taabtay, taasi oo sababtay geeri, ayaa ah in goobtani aanay lahayn wax dhakhtar amaba xanaano ah, iyadoo ka durugsan magaalada. Saddexda qof ee geeriyooday ayaa sida ay noo sheegeen waxay ahaayeen haween, kuwaasi oo qaar ka midi ay lahaayeen uur.
Waxaan nahay muwaadiniin halkaa lagu soo daadiyey, 400 oo qoysaan ahayn. Waana soo daadiyeen. Maalintay halkaa nagu rogeen ayaa noogu dambeysay wax noo yimaad, waxna soo ag istaaga. Biimana arag, suulimana arag, dhakhtar mayna arag. Haddii Ilaahay kura carruurtaydiyana waa kala qaarana. Hargeysay jiraan, annaguna waxaan joognaa gergo-antaas. Qofka ka yimaadana waxay yidhahdeen waa laga qaadaya dhulka ka soo dhaqaaqa. Marka xaq ma tahay taasi? Xaq ma tahay? Halkaa laba naagood oo ku dhintay, mid gurigaasay ku dhimantay, midna guriga ka dambeeya ku dhimantay. Soo maad garan? Caafimaad la'aan. Mayd ayaa la keenay halkaa, iyagoo maydaha lagu soo tuuro mid walba inta dhakhtarkii markii la geeyey, iyadoo maydaha halkaa la dhigay. Ma lihin iskuul, ma lihin xanaano, ma lihin dhakhtar, ma lihin sariibad, ma lihin bas, ma lihin intaaba ma lihin. Biyana dowladdiina tiri biyaan idiin keenaynaa, hal maalin nalooma shubin, waqti dhayd nalooma shubin biyo oo biyo nalama siin. Halkaa intuu maayarku istaago, halkaa bartaas istaaga, geedkaa quraca hoostiis, wuxuu yidhi ninka gurigiisa ka taga waa laga qaadaya. Dad baan ka qaaday, idinkana waa idinka qaadaya.
Marka ma tahay carruurtaydii guri kiraahaan gelinay, kiradii ma helaynaa? Markaan magaalada joognay jaamacaddii waa helayna, iskuulka waa helayna, wax walba waa helayna. Waxaana laga soo raray taliska guud ee ciidanka biliiska kirinkiisa ayaan deganayn, 25 sanaan degan. Ilmihii ku dhashay jaamacadu dhameeyey, laba jaamacadood weliba dhameeyey iyo iskuulkii dugsigii sare. Soomaad garan, ayagina carruuray ku dhaleen. Waxaa la yidhi subaxii lagu cagaf dabada ka dhigay, 7 cisho noo qabtay gudaheed. Toddobadaa cisho qofka uga guuri waayo cagafaan dabada ka gelinaya, askartana waa xirxiraya. Intaan deganayn saddex qofaa ku dhimatay, saddex dumara oo uur laha ku dhimatay. Halkan waxaan deganahay 2 bilood. Qaar waa sakaraadoo balaag balasharki markuu ku dhacay ilmihii waa ka soo duuleen, ayagiina waa serious ayagoo ah la geeyey xanaanadaas. Waa laga qaado, waxaa la geeyey Etoobiya. Caabashada dowladda aan u dirayna waxa weeye inay dowladduna eegto. Waxaan ku sibdheeba waa waay. Marka xagga carruur keena, meela carruur keena ma tahay? 15 carruuraan haystaa, 15 carruur wax halkaas meel la keena ma tahay?
Suuli la'aan horta sharkaaba waanu ka daadinayna, ku indhala iyo ku gaboobiyo ku carruuriba meela tegi karama ma jirto. Waxaan kaloo ka hadlay aqalada quraxaa badan mid walba ku tuntuunsaday. Dhul baa lagu siiyo, dowladdaadii baa ku siisay ee qurxisay amaahiyo haddii markii wax kasta laysku dhuftay in shaqa dhex ool ee wax laga shaqeeya dhex ool ee baska 7,000na lagu sii raacayo, 7,000na lagu soo raacayo, 14-ka xitaa qofkii shaqeeyay inuu 17-kaasoo faa'iida helay Ilaahay ayaa ka warhaya. La yidhi laga bixi maayo, kii ka baxaa cid baa la siinaya, waa laga qaadaya, mid kala haddii madkii la siinaya. Yacnihii kow markaan soo duubo sidii loogu noolaan karaayo markaan camalo hoos cawl lana yidhi ha ka bixina. Ciddii kasta oo maqlaysa, Mayar iyo Cali iyo mid kaliya madaxweyntoona kala sheegi maayo, ciddii maqlaysa sida suuli la'aan iyo camal la'aan iyo bas la'aan iyo biyo la'aan iyo caafimaad la'aan loogu noolaanayo, bal iyagu ha noo keenan, ha noo soo dhejiyaan. Haya, maca salaama.
Odaygan aad aragtaan waa aabbahay, dadkiisana aniga ayaa u weyn. Anigiina wax camala ma hayo, ubadkii kalena waa ila mid. Haddii laga tegi waayo inan yar ayaa askaraya, inankaa yara dawo $75 oo wadnihiisa ah ayuu askarinimada dhan ugu jira. Iyadoy taasi ay taa ahayd oon dawadii $75-ka ahayd uu inankaa yara la daalaadhacayay, se biyo iyo aanu haysanay meel aanu dhakhaatiirta ka geysano oo dadku ay noo gurmadaan ayaa hayjada fog nala keenay. Sidan aad aragtaan Ilaahay baa qadarka iska leh ayaa haddana aabbahay xaaladiisi la kulantay. Waa xaaladaadu adag, waa midaan fognahay, waa mid aanaan adduun u haysan, waa mid aanaan dhakhtar u haysan, waa mid aanaan caawimo u haysan. Rag dadkaa soo barakacay ee markii horena dunyadu ka dhammaatayna waanu hayn. Halkii nalooga gurmanayay ee gaadhiga naloogaga qaadayay ama si goob dhakhtareed aanu ka gaadhaynay waanu ka nimi. Lugtiisa aad arkayso dawo haddii mar naloo qaaday oo aanu dhakhtar geynay, dhaymihii nala soo siiyey, cid dhakhtaro noo dhayda waan weynay. Hooyada iyada aad arkaysaa faraheeda ku marmarisa, waxba way kama tarin. Tii wadnahana waan la cadibanahay, dhakhtar la'aanna waan la cadibanahay. Waxa nagaga darana baahida koobaada, qof buka waa la arkaayo weynoo waayeela oo kaadidiisii iyo noloshiisii fadhiga lagaga qaadaya, wuxuu doonayaa ma beyd baydhsan oo keligii lagu hayo. Beydkan aad arkaysaan jaar baale melihin annagu oo hoyuu leeyahay oo hantii maanta aabbahay dhex jiifaa ma jirto.
Nolosha ibniaadanka waxyaabaha ugu aasaasisan waxaa ka mid ah musqulaha, goobaha caafimaadka iyo weliba biyaha. Balse gebi ahaanba dadka deggan xaafadda Naasa Hablood ayaa iyagu aan waxbaba ku haynin meesha.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in markaasi aad ka bogateen muuqaalkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inugu sharaf, isla markaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtana, aad iyo aad baad mahadsan tahay, madaxa ayaadna inoo saaran tahay ee muuqaalka lee kusii qabo si uu u baaho bulshada u gaadho. Sidoo kale haddii aadan horey noogu soo biirin baraha kale aan ku leenahay bulshada sida Facebooka iyo Twitterka, page-keena follow waa soo dhihi kartaa, waadna soo raaci kartaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Tan iyo muuqaalka mid lamida waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.